Nin waxaa jira shiikha oo meel degan eerago-ana, isla markaana arday ay la joogto oo uu diinta baro. Halkaasay degan yihiin, ardadaasuu diinta baraa. Waagi dambaa nolosha ku yara adkaatay shiikhii iyo ardadiisii, oo biilkii ayaa waxay cunayeen, nolosha ku yara adkaatay. Nin ardadii ka mid a istaagay, kadibna wuxuu yidhi: "Shiikh, waxaan rabaa inaan tago oo dhulkay qabiilkayaga iyo ehelkayga, reerahayga ay deganaayeen ayaan doonaya inaan aado oo wax ka soo shaqeeyaya, xoola ka soo helaya, xoogaa neefafa inooga soo qaadaya. Halkaasaan aadayaayo waxaynu biilanno baan doonayaa," buu yidhi. Ninkii wuu tegay. Isagu jidka sii socda ayuu wuxuu arkay tuke. Tuke haddaad magaalada ku dhalateen oo hadaadan miyi tegina oo iskuulaadkaa lagu dhigtaa waad garanaysaa, waa shimbiro madmadow oo waaweyn oo shimbiraha ka mid ah. Tuko wuxuu arkay meel yaalo dhaawac oo lug ka jaban oo baal ka jaban oo aan duuli karin oo xanuunsanaya oo gaajo ka muuqato oo tabcaanoo meel fadhiyuu arkay. Wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Tukahaas talow sidaasa goormuu dhiman doonaa talo? Cid arsaaqad ma haysto, ma shaqaysan karo, wax ma cuni karo, cidi lama joogto meesha cidlada." Isagoo maskaxdii ka fekeraya waxaa yimi tuko kaloo duulaya ayaa soo degay. Tukahaasi marka wuxuu kan xanuunsanayo jaban ayuu wax u keenayaa, afku wax ugu gurayaa. Wuu duulayaa haddana oo dhirtuu soo qaada, cunto iyo waxbuu soo raadinaya, wuu imaanaya, haddana afka ayuu tukii wax ugu guraya. Ninka waa daawanaya. Markaasuu wuxuu is yidhi: "Tukahaas halkaas cidladaa jooga oo xanuunsanaya oo aan shaqayn karin oo duuli karin, Ilaahaygii arsaaqay oo arsaaqada u keenaya, miyuu adiga ku siin waayay adoo shiikhii la joogo oo diintii baranayo oo maasha Allah adaaba ka fiicanoo bila hay?" Wuu iska soo noqday ninkii. Shiikhii wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, qisadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Dee tukahaaba haddii uu banaanka cidlada Ilaahay ku arsaaqayo, anigoo diintii baranayo shiikhii la joogo Ilahay waa arsaaqayaaye." Waa iska soo noqday shiikh, diintaan rabaa inaan iska barto. Shiikhii wuu ku xanaaqay, wuxuu dhahay: "Markii horaad saxnayd." Wuxuu yidhi: "Aragtay tukahan dhaawaca ee yaalla ee afka wax loogu gurayo, aragtaye, ma garan kari weyday inaad noqoto tukaha isagu intuu soo shaqeeyo afka wax ugu guray inaad noqoto? Baxa," buu yidhi, "soo shaqee, soco." So nolosha qofka dhalinyarada ah ee maanta jooga, qaabka la rabo inuu u fakero ma aha tukahan bannaanka yaalla ee xanuunsanaya ee afka wax loogu gurayo, ee waxaa la rabaa inaad noqoto tukaha soo shaqaynayey, miraha keenayey ee kan caawinayay. Waa inaad adigu naftaada tababar ku samayso inaad adigu soo shaqayso oo sadaqada adigu bixiso, inaad qaraabada adigu xiriiriso, inaad, maxaa la yidhaahdaa, maqaaxyada raggu markay soo fadhiisan adigu aad noqoto midka shaaha shuba. Just nolosha waxaad wax ka bedeli kartaa oo qiimo samayn kartaa markaad naftaada u aragto inay noqoto naftii iyadu wax bixinaysay. Diinteennuna in badan bay nagu boorisay inaad noqoto gacanta sare ee wax bixinaysa inaad noqoto, ee ta hoorsanaysa aadan noqon. Halkani waa Dirir Media. Ku soo dhawow oo kala soco muuqaalo ku saabsan nolosha.